Iyada oo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa maanta laga soomin qaybo ka mid ah dalka, waxaana dhaqan galay go'aan ay xalay shaacisay Ahlusunna Wal-Jameeca oo shaaca ka qaaday in maanta ay dhammaystiri doonaan 30-ka bisha Shacbaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa go'aankaas ku dhawaaqay, wuxuuna tilmaamay in aragti ay ku soomi doonaan kuna afuri doonaan. "Waxaan buuxin doonaa 30-ka Shacbaan oo Arbacada ah, insha Allah," ayuu yidhi qoraal ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir. Sida aan ognahay, waxaan maanta laga soomin gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Galmudug ee hoostaga maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku sugan Muqdisho oo iyaguna aanan soomin maanta, isla markaana qaatay go'aanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Arrintan ayaa si weyn loogu dhaliilay hoggaanka culimada Ahlusunna, maadaamay abuurtay khilaaf ku aadan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta kow ah, lagana soomay inta badan gudaha dalka iyo waddamada caalamka. Goor sii horeysay oo xalay ah, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan dalka laga arkay bisha Ramadaan, gaar ahaan waqooyiga dalka iyo magaalooyinka Beledweyn, Jowhar iyo Baydhabo, waxayna ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.